Wacna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Waa maalinimo Axada, taarikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha 12aad 2022. Qodobada wararkeena ugu daroona waxaa ka mid a madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo qaaday tallaabo adag, isagoo xilka qaadis iyo weliba magacaabis ku sameeyey golihiisa wasiirada, halka xubin ka tirsan golihiisa wasiiradana uu xilkii iska casilay, taasi oo u sababeeyey weerarkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee lagu eedeynayey madaxweyne Laftagareen inuu kusoo qaaday goob ay markaasi xaflad iyo weliba shir ay ku haysteen xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda maamulkiisa. Muxuu ka ogaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya afgembigii dhicisoobay ee lagu qaaday magaalada Baydhabo? Dhinaca kale waxaynu eegi doonaa warar ka soo baxaya Villa Soomaaliya oo ku aadan qaabka Villa Soomaaliya ay u wajahday weerarkii Cabdicasiis Laftagareen ee la doonayay gebi ahaanba in looga takhaluso xilkiisa. Dhinaca kale baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo ayaa war ka soo saaray xiisada ka taagan halkaasi, iyagoo baaq u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo u muuqata in xiisada markaasi ay kor usii qaadayso. Qarax xoogan oo goordhow ka dhacay inta u dhexaysa deegaanka Buurane iyo degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, khasaare xoogan oo dhimasho iyo weliba burbur ayaa halkaasi ka jira. Waxaan sidoo kaleeta idiinsoo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey gobolka Shabeellada Dhexe iyo guddoomiyaha ururka Al-Shabaab u qaabilsan gobolka Shabeellada Dhexe oo war la yaab leh oo calaacal u muuqda ka soo saaray xilli uu la hadlayay warbaahinta afka ururka Al-Shabaab ku hadasha, islamarkaana ka hadlay jabkii lagu gaadhsiiyey halkaasi iyo guuldarrada soo gaadhay ciidamadooda iyo weliba waxaa ururka Al-Shabaab uga qorshaysan deegaanada laga qabsaday ayuu soo bandhigay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ereyo calaacal ah oo halkaasi uu kusoo bandhigay. Shirkii wadatashiga qaran ee u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka ugu sarreysa iyo madaxda maamul goboleedyada duqa magaalada Muqdisho ee la filayay inuu ka dhaco magaalada Muqdisho maanta oo u muuqda inuu baaqday, waxaana magaalada Muqdisho hadda la xaqiijiyey inay gaadheen madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Hirshabeelle oo iyagu saacadihii lasoo dhaafayba halkaasi ku sugnaa, halka madaxweynaha Puntland, Jubbaland iyo Galmudug aysan weli soo gaadhin magaalada Muqdisho. Taasi ayaana dib u dhaca ku keenaysa shirkii loo asteeyey in maanta uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho. Ajandaha shirkaasi iyo waxa looga hadlayo ayaan sidoo kaleeto idinla wadaagi doonaa, iyadoo weliba khilaaf xoogan uu ka kala dhex taagan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Jubbaland, kuwaasi oo markaasi tabashooyin iyo weliba in abaabulkada deegaanadaasi ka socda ee mucaaradku ay wadaan la sheegay in ama lagu eedeynayaba in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dambeeyo iyo weliba xukuumaddiisa, islamarkaana isagu uu qeyb ka yahay in mucaaradku markaasi isbedel ama isbedelba uu ka dhaco deegaanadaasi. Dhinaca kaleeto waxaynu idiin soo gudbin doonaa iyadana xaalad cakiran oo ka taagan magaalada Muqdisho, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba lagu eedeynayay in ciidamadu ay iyagu ka dambeeyaan qaraxyada waaweyn ee ururka Al-Shabaab ay fulinayaan, islamarkaana jagboyntiyada ciidamada ay joogaan ay jiraan saraakiil u fududaynaysa in ururka Al-Shabaab ay kasoo gudbaan jagboyntiyada sida weyn loo ilaaliyo ee ay joogaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayna jiraan ciidamo markaasi ka tirsan ciidamadaasi oo lug ku leh ama qeyba ka ah waxyeeleynta iyo qaraxyada abaabulan ee kooxaha argagixisada ay doonayaan inay ku waxyeeleeyaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa isqaqabsiga siyaasadeed iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin iyaguna tabashooyin waaweyn ka qaba madax sare oo uu ka mid yahay taliyaha hay'adda sirdoonka ee qaranka NISA iyo sidoo kaleeto wasiiro markaasi uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmad leh idinka codsanayna hadduuna soo gaaro muuqaalka like saara oo aragtideena noogu reeba qaybta commentiga. Waan idinka mahad celinaa la joogitaankiina, mahadsanideen. Aynu ku bilowna maalmihii ugu dambeeyeyba xiisada ka taagan magaalada Baydhabo ayaa cirka isku sii shareeraysay kadib markii xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ay ka bilaabeen magaalada Baydhabo iyo weliba magaalooyinka waaweyn ee maamulka Koonfur Galbeed ee ciidamada dowladdu ay gacanta ku hayaan abaabul ka dhan ah iyo sidii weliba afgembi loogu samayn lahaa xilka looga qaadi lahaa madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Maalin ka hor ayay ahayd weerarkii dhimashada badan geystay markii uu ka dhacay magaalada Baydhabo, kaasi oo lagu qaaday ciidamo iyo weliba mas-uuliyiin markaasi mucaarad ah oo kasoo horjeeday maamulka Cabdicasiis Laftagareen, oo halkaasi abaabul ciidan iyo weliba qoritaan ciidan oo la doonayay in weerar lagu qaado Cabdicasiis Laftagareen laga waday. Kadib markii ay ka warheleen maamulka Cabdicasiis Laftagareen weerar ayaa halkaasi lagu qaaday. Waxaa ku dhimatay in ka badan 10 qof oo shacab iyo iskugu jira ciidamadii markaasi maleeshiyaadka halkaasi ku sugnaa, iyadoo kadibna dowladda federaalka iyo weliba mas-uuliyiin badani ay arrintaasi ka Hadleen. Xiisadda ayaa weli cirka isku sii shareeraysay, iyadoo mucaaradka ay hubayn iyo weliba diyaargarow ay doonayaan inay kaga aargoostaan Cabdicasiis Laftagareen ay ka wadaan gudaha maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Laftagareen ayaa xalayta isagana qaaday tallaabo adag oo markaasi uu kaga jawaabayay xubno ka mid a golihiisa wasiirada oo la sheegay in ay gacansaar la lahaayeen xubnaha mucaaradka ayna ka dambeeyeen abaabulkii markaasi halkaasi ka socday, wuxuuna ku sameeyey xilka qaadis iyo weliba magacaabis deg deg ah, isagoo shaqsigii kale maxaa wasiirkii kale warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Ilyas Nuur oo isagana iska casilay xilkiisa lagu bedelay markaasi shaksi ay si aada iskugu dhawaayeen madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, halka xilka qaadis lagu sameeyey wasiiro kale oo ka tirsan golihiisa wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed. Weli waxaa socda isku shaandhaynta iyo weliba diyaar garowga labada dhinacba iyo feejignaanta labada dhinacba ay muujinayaan, taasi oo midba midka kale uu doonayo inuu jallaafateeyo islamarkaana weerar ku qaado, iyadoo weliba Cabdicasiis Laftagareen uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Balse ciidamada daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa diyaar garow la geliyey, iyagoo markaasi ka feejigan islamarkaana baaritaan ku haya xaafadaha magaalada Baydhabo si aysan mucaaradka mar labaad aysan isku soo abaabulin. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa inuu ka dambeeyey abaabulka mucaaradka ee markaasi lagu kicinahayay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, xilli weliba shirka madaxda wadatashiga qaran uu ka furmayo magaalada Muqdisho, islamarkaana looga hadlayo sidii loo dardargelin lahaa dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, islamarkaana muddada dowladda federaalka ay cilaamisay ee la doonayo in gebi ahaanba lagu soo gabagabeeyo kooxaha khawaarijta ee dalka Soomaaliya ku sugan, loogana qabsan lahaa deegaanada ay ku sugan yihiin, muddo koobanna ay cayintay dowladda federaalka. Haddana waxaa socda isbedel markaasi Villa Soomaaliya ay doonayso in ay gebi ahaanba karkaarka wadaariso madaxdii horay ula soo shaqaynaysay xisbigii Nabad iyo Nolol ee sida dhow ay iskula wada shaqaynayeen, laguna tuhmayay markaasi inay saaxiib dhow la ahaayeen madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, qarax xoogan ayaa ka dhacay goor dhow inta u dhexaysa deegaanka Buurane iyo degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo lala beegsaday mootobajaaj markaasi ay wateen dad shacab ah oo u socday degmadaasi, waxaana halkaasi ku geeriyooday darawalkii waday iyo weliba hal qof dumar ah iyo nin markaasi beeraley ahaa oo isagana degmada u jeeday. Saddexdaa qof ayaa halkaasi ku geeriyooday, iyadoo ay la kacday miino ururka Al-Shabaab ay ku xabaaleen wadada bartankeeda oo ay isticmaalaan gawaarida, taasi oo ay doonayeen in markaasi ay ku waxyeeleeyaan shacabka iyo weliba gawaarida ciidamada halkaasi marahaya. Dhinaca kaleeto, gudoomiyaha ururka Al-Shabaab u xilsaaran gobolka Shabeellada Dhexe oo goordhowna ay soo magacaabeen oo loo yaqaano Kaba ku Tukade ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay oo uu kula hadlayay warbaahinta afka Shabaab ku hadasha ayaa sheegay qaabka ciidamadooda loo jabiyey iyo guuldarrada soo gaadhay iyo waxa uga qursaysan ururka Al-Shabaab iyo qabsashada degmooyinkii muhiimka uu ahaa ururka Al-Shabaab ee ay ka mid ahayd degmada Ruunirgood iyo weliba degmada Aadan Yabaal oo markaasi ahaa degmooyin istiraatiiji oo dhaqaalo badan kasoo gala ururka Al-Shabaab. Kaba ku Tukaday ayaa sheegay in ururka Al-Shabaab jabka lagu soo gaarsiiyey deegaanada laga qabsaday aysan ku hadhi doonin, islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabooyin ay kaga aargoosanayaan ciidamada dowladda iyo dadka shacabka ee la abaabulay. Dhinaca kaleeto, wuxuu dowladda ku eedeeyey in qabiilaadkii iyo dadkii shacabka ahaa ay abaabulayso dowladdu, islamarkaana ay shacabka ka dhigatay buu yidhi gaashaan ay iskaga dhigayaan xabadda ururka Al-Shabaab, Shabaabna ay markaasi diyaar u ahayn inay la dagaalanto shacabka ay dowladda federaalku ay abaabushay. Waa soo hadalka u dhigay, taasi oo u muuqata calaacal iyo jab weyn inuu soo gaadhay ururka Al-Shabaab, iyadoo gebi ahaanba 2-3 bilood gudahood gacanta lagaga dhigay laba gobol oo markaasi ay inta badan gacanta ku hayeen 15kii sane ee ugu dambeeyeyba ururka Al-Shabaab, waa gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan oo labaduba ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Dhinaca kale, waxaa iyadana ay dagaalo xoogan ka bilowdeen inta u dhexaysa gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Galgaduud, deegaanada markaasi ay xuduudda ka wadeegaan oo ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen. Dagaaladii ugu dambeeyey ee kooxahan lala galay ayaa jabkii ugu weynaa abid lagu gaarsiiyey, iyadoo ciidamadu shalayta ay soo bandhigeen in ka badan 100 dagaalyahan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo lagu dilay deegaanka Ceelbacad oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, noqonayana deegaanadii ugu dambeeyey ee gacanta ururka Al-Shabaab ay ku hayeen, soona gala gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda. Gudoomiye.
Kaba ku tukaday ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in ay qarax u dhigeen miino ah mas-uul sare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba askar markaasi la socoto ka mid ahayd ilaaladiisa inta u dhaxaysa buu yidhi degmada Mahadaay iyo weliba deegaanadaasi kaleete ee markaasi ay dagaalku ka socdeen. Waa soo hadalka u dhigay, balse dhinaca dowladda wax wara kama soo bixin oo ku aadan sheegashada ururka Al-Shabaab ay sheegtay in saraakiil ay halkaasi ku laayeen. Dhinaca kale, shirkii wadatashiga qaran ee u dhexeeyey madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada duqa magaalada Muqdisho ee la filayey maanta inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ayaa u muuqda mid dib u dhac markaasi uu ku imaaday kadib markii aysan soo daaheen oo aysan imaanin madaxweyneyaasha kale ah madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam madaxweynaha Jubbaland. Saddexdaasi madaxweyne ayaa weli soo gaadhin magaalada Muqdisho, iyadoo ay horay u imaadeen madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo ayagu saacadihii lasoo dhaafayba ku sugnaa magaalada Muqdisho. Shirkani ayaa la filayay in looga wada hadlo dardargelinta sidii loo sii dardargelin lahaa iyo kacdoon shacabna loo abuuri lahaa dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab iyo deegaanada muhiimka ee ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan sidii looga faramaroojin lahaa loona soo afjari lahaa waqtigii dowladda federaalku ay cilaamisay oo ay sheegeen muddo 2 sanana loogu soo afjari lahaa kooxahan khawaarijta gebi ahaana gacanta dowladda loogu soo celin lahaa wadanka gebi ahaanba iyo deegaanada ay markaasi ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan ayaa u muuqda mid markaasi dib u dhac ku imaaday, iyadoo weliba aan xilli markaasi la shaacinin, balse la filayo in madaxweynayaashaasi xilliga ay soo gaadhaan magaalada Muqdisho uu shirkaasi furmahayo. Waxaa dhinaca kaleeta iyadana looga hadlayaa tabashooyinka maamuladu ay qabaan, taasi oo maalmihii ugu dambeeyeyba cirka isku sii shareeraysay, iyadoo si gaar ah weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu eedeynayey weerar xoogan inuu ku qaaday maamulka Jubbaland iyo maamulka Koonfur Galbeed oo isagu ugu dambeeyey oo weliba dhimasho iyo weliba dhaawac sababay weerarkii mucaaradka iyo u dhexeeyey maamulka Cabdicasiis Laftagareen. Dhinaca kaleeto iyadana Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isagana tabashooyin xoogan qabay, iyadoo shirarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Garowe iyo weliba magaalada Muqdisho la isku mari waayey, islamarkaana inta badan heshiis laga gaadhay, balse qaybo markaasi muhiim u ahaa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni aan weli laga qancinin, taasi oo uu kaga tabanayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Waxaa dhinaca kaleeta iyadana diiradda lagu saari rabay shirkaasi oo looga hadlayey sidii iyadana loo joojin lahaa faragelinta iyo weliba safarada madaxweyne goboleedyada ay ugu baxayaan dalalka ka baxsan dalka Soomaaliya, taasi oo maalmihii ugu dambeeyey baa soo badanaysay, islamarkaana madaxda maamul goboleedyadu ay si madax bannaan heshiisyo ula soo galahayeen dowladaha caalamka, taasi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyadana uu kaga codsanahayay madaxweyne maamul goboleedyada in ay markaasi ay arrintaasi ay joojiyaan ayna ilaaliyaan kala dambeynta iyo federaalismka iyo qorshaha dowladda federaalka. Dhinaca kale iyadana waxaa khilaaf uu ka taagnaa lacaga tiro badan oo markaasi ay madaxda maamul goboleedyadu ay kaga tabanayeen dowladda federaalka in aqoondadii markaasi ku habboonayd ee lagu heshiiyey aysan gacantooda soo gaadhin, iyadoo weliba madaxda markaasi sida weyn u tabanaysay uu kow ka yahay Cabdicasiis Laftagareen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, oo isagu bilihii ugu dambeysay la sheegay in lacagihii dowladda federaalka uga imaanayay lagu kabahayay mishaarada iyo weliba mashaariicaha kaleetaba aysan si saxa u soo gaadhin. Balse shirkii ayaa u muuqda mid dib u dhac uu ku imaaday. Waxaynu eegi doonaa xilliga uu furmo insha Allah ayna soo gaadhaan madaxda hadda maqan ee saddexda madaxweyne, waa madaxweynaha Puntland iyo weliba madaxweynaha maamulka Galmudug, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Dhinaca kale magaalada Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa isa soo tarahaya walaac xoogan oo laga qabo in qaraxyada ururka Al-Shabaab ay soo geliyaan magaalada Muqdisho ay u fududeeyaan saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isla markaana jagboyntiyada gawaarida lagu baadho ee ciidamadu ay ku sugan yihiin in markaasi ay kasoo gudbaan ayna fududeeyaan saraakiil sarsare iyo weliba markaasi ciidamada qaybo ka tirsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ka hadlayay goob markaasi mas-uuliyiin badani ay ku sugan yihiin ayaa shaaca ka qaaday in saraakiisha iyo ciidamada fudaydinahaya waxyeel qaraxyada lagu waxyeeleynayo shacabka Soomaaliyeed, hooyooyinka, ciyaalka iyo mas-uuliyiinta ay ka dambeeyaan mas-uuliyiin sarsare, balse dowladda federaalku ay u soo jeedsatay sidii ay baaritaan ugu samayn lahayd ciidamada iyo weliba masaraakiisha ku sugan goobaha jagboontyada markaasi ay kasoo gudbayaan ciidamada ay kasoo gudbayaan gawaarida qaraxyada laga soo buuxiyey ururka Al-Shabaab ay kasoo gudbinahayaan. Daawadayaal, qodobadaasi ayaa barnaamijkeena ugu dambeeyey. Tan iyo mid ka xiga intaan kaga kulmaynana waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.